Maxamed Xaaji Aadan, muddo badan baa soo shaqaysay, sagaalkii wasiire ugu horreeyaad ka mid ahayd, taliya ku-xigeenka saddex baad haysay, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiskaad ahayd, taliyihii booliiskaad ahayd, taliiska booliiskaad ahayd Puntland markii la dhisay. Waxaad ahayd ninkii Caydiid ku xigay SNA, jamhaddii SNA, Cabdullaahi Yuusufna jamhaddii ku xigay baad ahayd. Muddo badan baad waddankan iyo taariikhdan usoo joogtay. Anigu arrin ka bedelan baan rabaa arrinta xisbiyada iyo inaan ku weydiiyo, oo ah ay meesha la yidhaahdo dowladdii Maxamed Siyaad oo awoodda lahayd oo xoogga lahayd baad gasheen, qabsateen, hubkii kala wareegteen Ayl. Maalintaas see idinkugu fududaatay iyo say xaalku idin ahaa maalintaa, warbixin kooban baliga sii.
Waxaan kula siinayaa dee Maxamed Siyaad marka xoog buu lahaa, ninnaba kuma dhicin gudaha inuu soo galo. Ayl baan gallay, Xirsi, Doctor Xirsi Magan iyo aniga iyo rag kaloo dhalinyaraa iyo Cabdirasaaq Cabdillahi, rag badan baan ahayn. Arrintii waxay noqotay nin baan kabtan ahaa baa nala ka qabtay oo dhaawacmay, Maxamed Maxamuud la yidhaahdo oo reer Gaalkacyooda. Waxay noqotay Cabdirasaaq Cabdidaadna waa ku haray, labadooda waa la socday, annagoo dhanna togashaana la ku xukumay. Markii dambena annagoo ciidan wataan soo galay. Allah u naxariista Islaan Maxamed baa iga horyimi, naga horyimi. Wuxuu yidhi: "Meesha anaa ka madaxa, ama aniga idile ama ka isu dhiibe." Waa xisaabinay, Islaan Maxamed meesha adaanu kuu soconinaana taageertee kula diriri maynee, saarta noo gal. Saasuu nagu kaxeeyey, Xamar buu na geeyey, aniga i geeyey meesha. Waxaanu Maxamed Saad buu i geeyey. Maxamed Saad buu wuxuu yidhi: "Anaa soo qabtay, anaana hadda damiinka ah, waa cafiyey." Saasuu nagu cafiyey, igu cafiyey anigu togasho ku xukuman adigu nin.
Markaa togashaad ku xukunayd?
Togashaa ku xukunna. Nin baa ku haray meesha xabsiga la qabtay, Caydariisoo Jaamac la yidhaahda jooga. Ninkaas xabsi kama soo bixin ilaa dowladdii dhacday. Annagoo cafiyana waa nagu jiray, intayada kaletana laguma darin. Iska un nasiibkii waa joogaa hadda ninkaas Caydariis oo Jaamac Abu Xuseen baa la yidhaahdaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa soo
Meeqaad ka qaadateen maalintaas ee degmada Ayl daawad aad gasheen?
Hubkayagii la qorya yaryar baa la yarsaas. Wixii aan qaadan karaan qaadanay, wixii kaletana gebi baanu ku gelinay meel goda. Way heleen intii, laakiin 13 qori nin iyo dad kaleto joogay magaalada waxbaa la qaadqaatay. Saasaanu ku dhammays.